Saaka inaad raacdo waan jeclaa, adoo hurdada iska daa. Soo kacday. Caadi iska dhig. Maanta labadeena keliya aad ma nihin. Labadeena waxaa idin soo sadexeeyey ilmo. Aabba noqonaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa maalin walba ku tahmi jiray Ilaah wuu i siiyey. Alxamdulilah.
Sooma Ilaahay mar walba, mar walba, mar walba, mar walba waan jeclaa sooma.
Kaaga mahadcelinaya adiga. Ilaahay ka sokoada maanta iskale.
Aad iyo aad.
Kaaga mahadcelinaya.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ina siiyo. Waan jeclaa anigana mar ilmaad adiga aabba leedahay inuu Ilaahay siiyo.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Saaka hooyana way maqan tahay, cidna uma sheegin. Isagiina waxaan dhahay, maadaama hurdo aduu iska tag, kale hargab yar iyo waxbaa ku haya. Dharkii aan soo wada dhigo dhan maxaa meesha saa u daadi? Alla Ilaahay. Dharka gabadheeda Umayma dharkeedii.
Hooyo.
Hooyo, see tahay?
Fiican. Gabadhi meeday?
Qolka way tagtay Sacdiya, fadhiiso.
Ma dhaweysay?
Haa, waan dhaweeyay.
Goormaad imaatane?
Qolka ku Hoos umaan u dhaadhaco, alaab baan noo soo qaado, waan soo noqday. Qolka ku jirta waxaan isdhahay maamo malaa yar seexatay, ha toosin.
Indhaygaa sira galay.
Haye, see tahay?
Fiican hooyo.
Xaaladaada maxaad haysaa?
Ilaahay baa noo
Saaka isma waanu arag, boqolkaad ku jirtay. Markuu qalin la baxay kadibna ana salaadii wax markaas ka tukaday kadib, markii imika Sacdiya imanaysaa aragtidiina isku See tahay hooyo xaaladaada?
Haa, markaasaa kuusoo sheegay. Fiican hooyo macaan.
War baa kuu hayaa de.
Warna bada.
Waraa kuu haya.
Horta xaajigaaga bal ka warna hooyo, intaad warka ii sheegan, inta xaajigaaga bal ka warno. Beryahan sidii hore ma ka fiican ma heshiiseeno, ma isku soo dhawaateeno?
Hooyo, horta Sidaan
Khilaafkii midmadowgii ma baxay dhexdiina, ma ka baxay?
Haa hooyo, shalay waan kuu sheegaya kulaa sidii u dhaamaa oo waan ka raali geliyey oo caadi buu yahay, waan kulaa sooma caadigiisa waan ku naqaanay ee Qalinle weligiiba isku hor ayuu kusoo noqday.
Taasaa rabaa. Uu kusoo noqday. Alxamdulilah.
Midda labaad waxaa kaluu sameeyey gurigii aan gurigan aan deganahay soo kiro kuma jirno.
Haa, 60,000 qaaliga kaaga
Haa, haddee toole kara iyo waxaa ma bixinino.
Maxay tiri?
Wuu soo gaday, magacayuu kusoo qora, wuu soo gaday ta waraaqada.
Alxamdulilah.
Shalay buu ii keenay.
Allah. Hooy, ma iska dhaysaa mise waa baraanka la sheegaya?
Waa May, baraanka iyo midna midtoona u dhowmaa.
Annagaa kirada lagama rabo.
Annagaa iskale, shalay buu ii keenay.
Waxaaba idhibsa ama dhibsado bishaan labada ilbiriqsano isku hortaagaan kirada.
Ah, Nairobi hooyo waa derbi iyo maxay u shaqeeyaa la dhihi jiray.
Iyo iskuul.
Iyo iskuul.
Ah, kenya derbi iskuul.
Marka maanta waxaan kule shalay buu ii keenay. Xalay inaan kuu sheegaa rabay, waxaan sir hooyo iska cibaadaysan sabab marna odiga taraawiixda tegay, haddana salaatuleyl baad iska gashay, iska daa maamo, xataa kadiisa kaga dhigino. Marka maxaa la dhahaa?
Alla farxad maanta kale oo maxaa nooga sheegaysa? Quraan akrinaa, shaadalyaa bixileen, adduun sameeleen.
Maya, marka imika afurka kadib baan bixinaynaa, wax walba dhamaynayna.
Ilaahay wuxuu ku siiyaa lagu xamdiyaa.
Soo maaha hooyo, in badan in badan baan soo in badan baan soo silicnay, soo rafaadnay.
Alxamdulilah, quraan la akhristaa.
Hadday kara noqoto iyo hadday noqoto maxaa la dhahay Magacaygu.
Haa, wallaahi Magacaada kugu qoran maaragta. Hooyo, horta wixii Ilaahay ku siiye oo nimcadu Ilaahay ku siiye waa lagu xamdiyaa.
Aad iyo aad.
Laakiin midaan kuu sheega hooyo macaanay, Ha noqonin qofka intuu Ilaahay nimca siiyey Ilaahay aan ku xamdin.
Hooyo, hooyo macaan.
Horta 1001 jeer ku xamdi nimcada Ilaahay ku siiyey.
Alxamdulilah, way mar kastaan ku xamdinaya.
Mideeda kalene u mahad celi ninkaaga. Allah ayaa mahadnaq u mutaystay, laakiin ninka ku qaban in loo mahad celiyo wuu mutaystay. Because gurigan kiradiisa 60,000 waa $600.
Been ma.
Qashinka iyo korontada iyo jafaajiruqiisa waa 900 oo doolar.
Hooyo, qofku markuu ku jecel yahay wax walba uu ku qudhaad waaya Maantana uu hayaa horta isago.
Wax walba kuu qaban. Hooyo macaan, horta raggaas ayagoo wada hayaan mise dumarkooda waxba u qabanin. Ayagoo Ilaahay wada siiyey oo qaarkiis ka wada hanti badan yihiin, ka wada magac dheer yihiin, bays haddana waxba siisan dumarkooda.
Been ma.
Horta nin kuu dhimanayo oo adoo hurdaa intuu qabowga aragta Nairobi barafka kuu dhex maro, jiifkaaga wax walbaad cunto kuu keeno, kira guri Ilaahay kaa koriyo asi kuu gatay, horta hooyo meel laga hela ma jirto.
Been ma.
Ee waxaan kaa codsanaa hooyo macaanay inuusan khilaaf dambe iyo erey aa isku qabatin uusan horta dhexdiina soo gelin.
Hooyo macaan, sodiga dabeecadeeda garanaya, aniga horena waad i garanaysa, haddana waad i garanaysaa.
Maya, hadda hooyo.
Inaa aniga ninkayga marnaba hadal xun anagoo aan dhahay aanan isku leynin.
Maya habboone, waxaan macnaa saas kuu leeyahay hooyo, dabkii hore kusoo gubataan dareemayaa. Marka ma rabi intaa macnaa xasuusii hore dib u raacdo in wiilkaas uu wax kaa tabto.
Ma insha Allah waxba igama tabanayo.
Iska ilaali in qalad uu kaa dhaco. Bilaadan aad tahay, laakiin gefkaaga iyo qaladkaaga ha yaraado. Mar kasto oo qaladkaaga dhacana gacantaada ha ka dambeyso, raaligelin la socoto. Ma fahanto? Qofkan waa qof bilaadan.
Been ma.
Adoo shalay ilmo wato kugu raacay. Waa ninaan weligiis guursanin. Hadda Soomaali waxay tiri dumarka dumar kalaa cadow ku ah.
May hooyo, inuu iigu dego oo iigu farxo uu qalin la dhaho, maxaa la dhahaaye, dumarku isma isku mid maahina, gabadhan iyada oo maxaa la garooba haddana waan ku degi inuu dhaho mooyaane inuu iga khasaaro lagama yaabo.
Si aan baryaha indhaaguna u go'ayin ma uur baa leedahay?
Mar May hooyo macaane, waxaas ma jiraan.
Wax khayr la Sibaa ilgooye kaaga muuqda, xaas Ilaahay baa khayr kala keenay.
Madaxa ayaa iska keer xanuun. Hargab.
Hargab iyo waxbaa hooyo jijira iyo waxaas mayna, laakiin dhakhtarba weli ma tegin soo ma insha Allah.
Maya, bal dhakhtarna tag, is soo bar insha Allah. Khayr baa jiro, indhahagaan arkaaye. Khayr baa jiro oo macaan waa kaasaa gabadhayday, qof weyn iska dhig habboon.
Insha Allah.
Maskaxdii caqliga kuu kala haro.
Insha Allah, hayo hooyo qaale.
Ayo.
Hayo hooyo macaan, hayo hooyo, iska waweysayso.
Gabadha yartaa.
Gabadhiina kushinka ku jirta, anna waan haddana la soo gelayaaye.
Ayo hooyo.
Hayo hooyo macaan.
Ay sharaf leh, alxamdulilah.
Sug sug bal waayo.
Qalin loo baahnaa walaal.
Ya.
Qalin.
Yaa taado?
Wiil shaqo.
Albaabka celi bal, saa albaabka celi. Maxaa tir shaqa wadaaga?
Ah, wiil shaqo wadaag.
Yaa ku rabaan ku dhahaa?
Waxaa ku raba dhe Mascuud ku raba dhe.
Haye, albaabka xirta, soo fadhiiso, fadhiiso walaal.
Igu caawiyo, igu caawiyo. Odayga ahaa maanta waxaa waaye. Su'aal baa u sheegi rabaa.
Baby, waa lagu yeedhayaa, wiil baa kuu fadhiya, Mascuud la dhaho. Ma aqaana ka kaale bal, isagaa ku rabee.
Saax, maanta soo dheeraatay.
Legend, legend. Iyo waxaa Warkiisii.
Alxamdulilah. Ilaah xamdigiis.
Intaan hadaaba imaado meesha xarunta.
Dee 10-kii dambaa la galayo.
Wax wax badan baa soo biiray koodi intaa maqnayd.
Xogaa nin mashquulkaas ka Haye.
Nin rag business baa waxaa la galay sheer, ma fahamtid?
Tii ayaantii ay ii sheegaysay oo tuulooyinkuwa aadinayo.
Kuwaasaa sheer baa la galay.
Haye.
Marka ayagana waxay leeyihiin oo adoo maamulahaaga maqan yahay si adiga macnaa wax u saxiixi kartaa.
Haye.
Marka nin ragga ayaga ah waxaa rabay inaa amar buuxa siisa aa dhahdo dee wax saxiixa dee aa wada shaqaysano.
Niyo horta mid kuu sheegay. Horta anigu saan wax u waday si adna aad wax waday ahayd.
Sax.
Waataad ogeed.
Aada u weyn.
Arrinku wuxuu noogu socday si wanaagsan oo habboon oo dee wanaageedii iyo qiimeynteedii waxeeda wadato.
Sax.
Yarkii waan ballanay oo waa wada hadalnay.
Aada u weyn.
Yarkii hadda adigaa wada hadasheen ma Cabdiqaadir baa?
Otaga Cabdiqaadir baa taga aniga.
Cabdiqaadir ani asaga waa ismaqalna, waa wada hadalnay.
Sax.
Ma garat?
Aada u weyn.
Waxaana ku wada heshiinay niyow in aan wada baxno, meesha wax ka wada furano, laakiin nin walba oo iskiisa oo meesha ooga shaqaysto oo wax usoo saarto.
Inuu wax usoo Zaid.
Anigu waxa marka waxaa la yidhi niyo maadaama ganacsigu cusub yahay, waxaana sameynaa talana sii.
Sax.
Anigu taladan bixiyey waxay ahayd niyo horta ganacsigu hadduu cusub yahay, qof kale ma ogi, qof kale hadduu gacanta ku dhigo waxaa weye waa siduu qofka u wanaajinayo u wanaajinayo, siduu qofkan u dhowrayo oo dee uga taxadarayo wax oga dhalanayo dee ma u taxadarayo.
Uma fiicna. Zaid. Taxadirayo. Si fiican.
Marka waxaan ku yidhi Cabdiqaadir, niyo aniga adiga ininka Mascuud ahaa ee saddex ninoo waxaana maanta ta Ilaahay hanti siiyey, haddaan go'aansanay inaan maanta wax meel ka waxaysanaynana, de inkastoo maanta Mascuud uu haddana lacagtiisa aysan aad u, haddana waa nin dadaalayo oo dhiirigelin iyo juhdi waqti bixinayo.
Waa gar.
Marka niyow Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Anigu hadda waxaan go'aansadanay inaan xagga aado. Gabadha xaaskayga xataa maalmaha iska yara caajisneed, xaaladeeda dee iska beriga dhexa ah.
Si fiican.
Marka laakiin waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo, haddii arrinkeeda dhinaca uu u dhaco oo caafimaadkeeda maxaa la yidhahda Ilaahay taama uga dhigo, inaan niyow tuulooyinkaas inta aado kasoo shaqaysto. Ma garata?
Horta In isla shaqeeyo waa fiicanta, sababtoo ah hal qof shaqada ma qaban karo, ma fahanti?
Rag waa xoogi shaqo. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka adig garab waa kaa baahanaysaa, dareemaysid maantana waxa kugu imaada xitaa inaan wada shaqeyno oo shaqada hore u socoto, fahmno? Marka insha Allah.
Maan horta nin walaalkay baa takowdhe.
Zaid.
Ganacsigu intaan ka aqaanana dee in lamid inaan kaa baro ma ogi, kaama xasdayo.
Sax.
Meesha anigu jeclo oo hantideeda ay wax iga beermayso, wax igu darmaysana, waa meesha adiga aan kula rabo.
Zaid, waa intaa macnaha garab isku siino.
Haa.
Qofka lagu yahay.
Hadduu Ilaahay idmana, niyow intaan in ka badanna waa tashanaynaa, waana wada hadli doonaa.
Sax. Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa kulankanaga inuu intaan ku ekaanin. Marka niyow gabadhii baan anna xoogaha ayadii baan maanta yara ballansanay.
Anina waxaa xoogaa waqtigii salaadii baa dhow, ma fahanti?
Bal haye, insha Allah walaal, haye.
Waa iska
Haye, soo qabanayna hadduu Ilaahay idmo. Kheyr Ilaahay ka dhigo. Haye. Wallaahi billahi tallahi, waayaha adduunka ina kala fogeeyo.
Caawa maantaad heesaysaa ma istiri?
Wallaahi waa waayo waayaha adduunyada ma aragtaa, ayadaa wax ku baraysa, ayadaa cashir ku ah.
Aaw saaxiibkaa u tegey?
Yar hadda Wuu tagay.
Shaqadii ah.
Yar yarkan waa yar aada iskugu fiicnaan waagii xataa uu ganacsigii waxaan soo geliyay. Yar aad u dhiirigelin jirna, wax qabso, meel iska soo saar, waxaa weye waa hooyadaa iyo aabaha aduun bay maanta wax kaa sugayeen, cid kale wax ka sugayaan ma laha. Yaraan dhihi jirna u ahaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maanta nin ganacsada aho, dee ganacsigu yaraan iyo weynaan ma laha. Wixiise ha u yaraadeena, laakiin waa qof ku qanacsan oo ogol oo bakoon oo maanta aaminsan inuusan nin ka sarreyn jirin.
Maasha Allah.
Marka hadda talo hadda igu yimido, talo hadda igu yimido. Marka waxaan ku yidhi anagu tuulooyin inta haddii wax ka sameyn rabnaa ani Cabdiqaadir, bal haddaad nala sameynaysid oo dee diyaar u tahay niyow, waa kusoo dhaweynanaa.
Okay, sax. Sidoo kale ada xaaladaada?
Alxamdulilah wallahi.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Dhakhtarkiiaan tagay.
Haye.
Dhakhtarkiian tagoo jiifto, waxaan sira ha dhibin.
Haye, maya, xasil isku mid waxaa lasoo taanbalano israacno.
Maya, waxaan sir xilli dambana ada ilaa xalay xilli dambana taleefon baad ku hadlaysa, xun baad kala hagaysa. Waxaan is dhahay markaa kicin, waxba dhib male.
Sax, hadda wiilka xataa hadda waxaan ku yiri inantu dumaashada aan ballansannahay oo inaan saaka israacno, istaal dhinaca aadne, istaalkuma oran, laakiin inaan israacnaan rabnaa waa ku yiri.
Okay, inaan baxay.
Sidaa hadda uma filanayn, waxaan filanay hadda inaan bixi doono, israaci doono hadduu Ilaahay.
Maya, saakood jiiftay, aniga iska tegey.
Haye.
Saakana maama hooyana way kalaxdo, xaafad bay tagtay.
Haye.
Gabadha waxu tahay baa lasoo doonaysay, saaka u baxday ay maqanta. Waxaan is dhahaa dhibin.
Haye.
Maxaa la dhahay, saaka maxaad jeclaan lahayd in hadiyad kaaga dhigo?
Wallaahi horta ani farxaddaada waxa iga farxad badan oo Ilaahay maanta aan dhihi karayo waa dee waad haysataa ama aad muhiim bay ku tahay ma farxaddaada aan farxaddeeda haddaad faraxsanta waan faraxsan.
Ma waa ogahay inaad farxadaada farxadeeda tahay. Waana la socdaa macaan, wax walba waa la socdaa. Ina maanta maasha Allah qof noloshaydii hore oo dhan wixii oo dhan iloosiyey inaad tahay. Anigana aan kugu faraxsan, adna igu faraxsan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin shalay hadiyad waxaad igaga dhigtay inaad hantida intaad iisoo iibisay ii keentay. Ana maanta hantida wax ka qaalisan ayaan ku hayaa. Hadiyad maxaad jeclaan lahayd? Hadiyadda ugu qaalisan ee jecel.
Waxa niyadeeda waxa Niyadeeda ku jira miya?
Hadiyad wax niyadaada Ilaahay baa garanay inuu ku jiro. Horta mar walba waa tiraahdaa wuu ku jiraa kolley, laakiinse hadda ahaan.
Hadda niyadeeda waxa ku jira waxbaa ku taagan, hadday wax siin ma sheegin.
Eh,
Ii sheeg.
Maxaad jeclaan lahayd adiga?
Awlaadii ubad inuu Ilaahay isiiyo.
Ma wataa?
Ha.
Waraaqada akhriso. Saaka inaad raacdo waan jeclaa, adoo hurdo iska daa. Soo raacdo. Caadi iska daa. Maanta labadeena keliya aad yihiin. Labadeena waxaa idin soo saddexeeyey ilmo aabba noqonaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa maalin walba ku tahmi jira Ilaah wuu isiiyey, alxamdulilah.
Sooma Ilaahay mar walba mar walba mar walba mar walba waan jeclaa sooma.
Kaaga mahadcelinaya adiga. Ilaahay ka sokoada maanta iskale.
Aad iyo aad.
Kaaga mahadcelinaya.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ina siiyo. Waan jeclaa anigana mar ilmaad adiga aabba leedahay inuu Ilaahay siiyo.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Saaka hooyana way maqan tahay, cidna uma sheegin. Isagiina waxaan dhahay maadaama hurdo aduu iska tag, kale hargab yar iyo waxbaa ku haya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Alxamdulilah.
Mar walba waan ku faraxsanaa horta. Anu maanta hooyo waan ahay oo laba hablood baa haystaa, laakiinse adiga iyo aniga Ilaahay waxba marka hore noo wada siin. Aroos cusub maan ahayn, hadda Ilaahay baa ina siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadda iskale.
Farxaddeeda maanta mid lasoo koobi karo maaha.
Sooma anigana sidoo kale.
Sababtoo tahay waxaan dareensanahay inaan shala saa ahaa maanta aanan ahayn. Mas-uuliyadda shalay saarneyd mid ka weyn in maanta saaran tahay. Shala haddii aan hal qof ahay, inaan maanta aan hal qof ahayn oo yacna
Lasoo saddex.
ninka ragga Soomaalida wuxuu ku mamaadaa ninka ragga ah ama qofka hadduusan wax dhalin, rag gaalna ma aha, muslimna ma aha, labada meel buu lagu batiri ilaa qofka hadduu wax dhalin waa labadaas buu udhexeeyaa bay dhahaa, saas bay ku mamaahan. Laakiin alxamdulilah.
Oo maqalba maamaadaas.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Midda labaad waxaa jirta haddana Sacdiya ila soo hadashay saaka markaan baxay, waxay igu tiri maanta ilaa alaab baan doontay, meel baan tegay, maadaama beritoole ciidi tahay. Meel baan tegay. Markaa dumaashigay yaa ku imanaya, ninkaygaa ku imanaya, dumaashigaaba ku imanaya. Isagana da waa isnaqaanay, gurigun buna aqoon, gurigii lambarkii gurigii iyo wax walbana soo siiyey.
Aad iyo aad.
Maadaama way ciid tahay, ciida berigii saa dambe inaan is aragnaa laga yaabaaye, laakiin horta maanta inaan u tago oon soo barto oo ninkeeda soo barto oona guriga soo bartaa rabaa.
Saan imaanay misaa ana?
May, marka hore inaan inagu tagnaa rabay.
Sama.
Haa, iyada laakiin maadaama ay maqan tahay, isagaa inoo imaanay.
Sax. Haye, waxba kama qabno, waxba kama qabno.
Ilaahay u tegi.
Waxaa wax walbo markaas dee soo dhaweyntii sidii markaas loogu bartay in martida loo soo soorana.
Haa, maya, waa Rabadaan maadaama maanta tahay maalinta u dambeysay, Ilaahay nooguma dambeysiye.
Suuragal, insha Allah. Sax.
Kole afurka iyo waxaa maanta dhinaceen weeyaan. isaga dhinaceena ku marti qaadana, laakiin ka hor hadduu intaa imaado, insha Allah waa soo dhaweynayna.
Insha Allah, hadduu Ilaahay haye. Insha Allah, insha Allah. Haye xaaji.
Maraya iska soo
Haye, waaba iska weysaysan hadda, iska sii sunaysana, salaadii baa taagane.
Yaa karkaraaxaya talo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Soo gal dumaash, saa tahay?
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Wax badan waa moogta inaan rabo inaan kusoo boqdaan rabay.
Haa, maya, Sacdiya saaka ii sheegta, maya, daalkii iyo wixii baa kaa soo baxay.
Gurigaadana waa soo garan waayo.
Haa.
Dee waa markii dambe dee adaaba ii sheegto nambarka.
Haa.
Nambaradaan ku wareeray.
Haa, marka hore Sacdiya igu lahayd waan u sheego, waxaa mooday inay kuu soo sheegtay. See tahay xaaladaada?
Fiican.
Ma fiican tahay? Maxaad haysaa? Alxamdulilah wallah.
Haye.
Maasha Allah, wala wacayn. Maxaad haysaa adi?
Fiican.
Khayr.
Haye.
Hay, wadankii ka war, meesha tagtay wax rafaad iyo wax meeshaas ya.
Fiican yahay wallahi. Haa.
Waxaa la dhahay dadka qurbaa jooga way shaqo un habeen iyo maalinba shaqeeya.
Ma waa la shaqeeyaa mad adduunka waxaa loo taagan yahay inaad shaqaystid, inaad cibaadaystid, labadaa waa mogta.
Sax.
Wax kale ma jirto.
Haye. Laakiin dee sidan halkan wadanka
Waqtina waa shaqaysana, waqtina waa cibaadaysana.
Sax.
Waa intaas.
Halkan sidaad waa ugu nasataan ma jirto.
Ah, meeshan waa dadku waa la nastaan oo waa la iska jiifaa oo dee anigu waan garan waayay.
Laakiin
Xaggana waxaa waaye waxaa laga yaabaa, haye.
Haye.
Waxaa laga yaabaa 8 saacadood maaragtay, 2 saacadood ba inaad ka seexatid.
Ha.
Inta kale waa shaqaynaysaa.
Bismillah, wallaahi waad go'deen miyaad istiraadeen?
Inta kale shaqa ku jirta. Afrika waa la iska jiifaa dadku.
Wallahi waa la iska jijiifaa. Ragga xaggan jooga way iska nasteen iyaga. Cuntada annagaa u karnayna, dharka annagaa u meerna, ama hoy dharkii annagaa u meerina, maxay nagaa idinka wax walba qabsadoo shaqaysanaya wax kasta.
Iiga waran sidaa kale.
Wallahi alxamdulilah dumaasha.
Oo xaajigaada adigana?
Wuu joogaa, waan suguukin weli bolan skiin bari kaale hoy.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Xaajigana waa hogaamiya asaga.
May, wuu tukanayay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeto, fiican tahay?
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Ilahay xamdigiis.
Haye.
Haye.
Waa kan
Maasha Allah.
Maasha Allah. Aniga laftirkeyga ma aragtaa saan u imaaday hurdaan ka bixi lahay.
Wallahi. Ah. Iyo haa, meesha waxaa weye ninka shaqaysanaya wuu kici, ninkaan shaqaysanin laakiin wuu jiifi.
Maya, meesha meesha lama shaqaysto, waa la wada hurdaa Afrika.
Maya, dadka Wallahi In yar wey, haa, oo la tirin karaa.
Waa la wada jiifaa baa la dhahay. Inta shaqaysto waa in yaraa la dhahay. Meeshaas lama hurdo. Haddaa hurdid, haddaa seexatid, dee waxaa tahay dee waa ku dhamaatay dee waxaad cuntaa weyne.
Sax. Way, waa la socdaa. Ana hadda waxaa weye waxa xagga waxaa uga soo cararay oo inta ganacsigii adduunyada inta uga bilowday.
Ma xaggaa joogta? Ina xaggaa ka timid?
Ndiyow, haa, waxaa weye baasaboorkeygii wixii adduunyada hadda waa iska waxaas waxaa weye macna ina igu fadhinin baan dareemay.
Nin Afrika joogaa u malaynayo nin Afrika jooga moogtahay waa wada hurdaa guddigood.
Maya.
Dad dad dibadda joogo, Maraykanka joogo, bay badankooda wax ka sugaan.
Ma wallahi. Sax.
Ana hadda inta marka xagga joogo inta wax iga sugaysa Afrika yaabi. Markaa imaadana inta waxaan isleeyahay dadka waa shaqaystaan, dadka waaba jijiifaanba badankooda.
Ma haa, saas wey.
Qaybna waa shaqaystaa, qaybna waa jijiiftaa.
Sax.
Maya, waxaa jirta dumaashi, shaqada halkiina iyo shaqada halkan isku mid maaha.
Xagga lama jijiifto.
Halkan aroortii oo kalea la tagaa, gelinka dambe haddaba badato mar baa la gelaya bas. Idinka laakiin 24 saac waxaa laga yaabaa 2 saac ama 1 saac inaad firaaqa ka leedihiin.
Aniga lacag baan shaqeynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay halkaas
Idin maxaa shaqaysiin?
Wallahi lacag walbo meeshaas laga shaqeeyo, lacag walbo laga shaqeeyo, waxaa weye waa faa'iidada adiga wax kugu soo noqonayo waa iska yartaa. Si walba shaqo walba aad shaqeysa, laakiin markaa inta joogtid oo Africa joogtid, waxaad shaqeynaysa macnay kugu fadhiyaan, waad arkaysaa, dhididkaagaad arkaysaa.
Waa faa'iido.
Laakiin xagga waxay kaaga baxeenna ma taqaantid sababa anay xagga ugu soo haajirin ugu soo tegay taa waa ku ahayd.
Bismillah.
Ma garatay? Ma gabadha Saacdiyeed iga waran, xaaskaaga ahayd?
Way fiican tahay, alxamdulilah.
Haye.
Waa khayr qabtaa ayadana. Baryahan way waalatayo.
Sax.
Waxay iga dhex aragtay naag.
Yah.
Bismillah.
Naag bay iga dhex aragtay dumash.
Haye.
Bismillah.
Waa dumarka waa lagu yaqaanaa.
Haddaan telefoon ku hadlaayo, meeshii business baan ku leeyahay, soo ma ogid?
Meesha shaqada.
Meesha shaqada business baan ku leeyahay mogte, San Francisco meel dhahaan joogaa mogte.
Haa.
Sax.
Marka meeshii aan joogay, dadkii aan shaqada aan isku share ku lahayn baa isoo wacan mogte.
Sax.
Waxay leedahay naag baa kusoo wacaysa, naag baa xag kuu degan.
Maya dumaash, waxaa la dhahay Ragga qurbaa jooga markaa Afrika gabar ku leeyihin, xaas ku leeyihin, halkaana mid baa ugu qarso, saa darteed bay malaha u yar.
Waa la yaabay. Maya, ani Africa mogte.
Ma xaqiiqada jirtaa waxay tahay.
Naagna horta hore, naag horta hore waqti adiga waa ogtay, adaa hataa soo martay soo Meeshaas waqti naag looma hayo.
Sax. Sax. Waa run.
Shaqaa daba ordisa, 2 saacadood keliya ala seexdaa. Inta kale
Annagu laakiin ma aaminsanin, waxaan is leenahay wuxuu teleefonka iga qaban lahay.
Waxaan lacagtan dadka cunayaan oo loo soo diraayo oo ku baashaalayaan, iska hurdaan, lacagta loo soo diraayo intee ka imaanaysaa?
Waa dadkii baa u rafaaday.
Dumarka hinaasada ma aragta?
Oo rafaad ku jiro oo shaqaynaya, saas u ordaya, inta shaqa ka baxay tukalaa galaysaa, tukalaa galaysaa, tukala saasaa u ordaysaa, maba la nastaba.
Sax. Ma dumarka hinaasada ma aragtaa dumarka?
Oo, marka Marka ayada waxaan u malaynayaa waa loo sheekeeyey, dumar baa u sheekeeyey.
Waa wax lagu yaqaano. Waa isku sheekeeyaan, ha, aad iyo aad.
Afrika ilaan waa camal la'aana dadka badankooda.
Mayaba Afrika iyadoo camal la-aanta keliya taba hee.
Gabdhihii baa camal la'aan, dadkii gabdhihii dumarkii dumarka kale u sheekeynayaan, waa la isku sheekeynaya.
Dumarku isku
Hadda alaa taxal dhib malaha koodhi waan isoo booqan rabay. Berrina iida insha Allah.
Maanta afurkii waxaa xanuunsanaa dumarka.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha. Gabadhii arrimo kale waxaan leeyahay, moogtahay, dad baa ii imaanaya gurigii oo marka xaggaan afur ku qabnaa oo dad inta jooga aan business business kalaan rabaa inay intana ka furo.
Waxay maanta suuqa
Insha Allah waxaad samaysaa.
Fahamtay?
Bal iida gabadha noo imaawda. Adiga gabadhaba noo imaawda
Insha Allah.
Allah.
hadduu Ilaahay idmo.
Iida berri baan ii imaanayna.
Insha Allah. Haye, haye walaal, haye, haye.